Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa, tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba. Waxaa naga dhexeeya, aan ku horumaraya, xiriir ganacsi oo yani waxaa la yihahdaa biggest trading partner, macnaha waxaa weeye waa wadanka marka la yidhaahdo ganacsiga xiriirka ugu weyn dalkaanu Soomaaliya ula leeyahay weeye.
Waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka, tababar ahaan, qalabayn ahaan, nooc walba oo ciidan ku howlgalayo oo ay la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay, anigoo ka mid ah senatoorada dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba ah guddoomiyaheedii xiriirka arrimaha dibadda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd.
Waxaan idiin garayaa markaan idiin sheegayaa inay Puntland ku faraxsan tahay, aad iyo aadna maqsuud uga tahay shaqada wanaagsan aad haysaan. Waxaan leeyahay dalkeenna shaqada iyo waajibaadka wanaagsan uga haysaan hore ugu sii wada.
Afar meelood oo iyagana beriga ah oo uu ka suga ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Marka waxaan leeyahay runtii waajibaadkii waanu gudanay, waana gudan doonaa, waana sii dhammaystiran doonaa.